Imaadeen rag iyo bilcaanba, waad salaamantihiin. 14kii boqolkaa idinku salaanay. Salaam bacdigeed waan idiin mahad celinaynaa. Maanta haddaan nahay reer Libaaxlow, waxaa noo daran maanta annaga dhibka annaga waxaa waaye tacliin uu u wen yahay iskuulka. Midda labaad een sheeganayno waxaa waayey isbitaal la'aan. Isbitaal ma haysano. Maalin walba gaaridii intaan lacag ka qaadan, annagoo iska masaakiin intaan qaadanaa, waxaan aadnaa Kuma Xumaata. Carruurta markay naga qanadaan ama annaga annada odayaal aan oo jidkaba ceelka aan u fadhina ee maanta dadweynaha uu fadhiyo waa ceel go'on oo bir ku dhex jirto, oo mamkii hore ee ku go'ay baa ku kale laga dhex geliyey oo lagu dabageeyey. Hadduu joogsado meel aan u dhaqaaqayna ma leh. Dad aan gaadiid qabinna waane.
Rag waxaa la yidhi hadduu hadlo ama calacal buu daaraa ama faan buu daaraa. Hadalka annaga horta maanta wuxuu u badan yahay mahadnaq. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii iskuulkan rajisgareeyey, u istaagay, uu kow ka yahay Mheshimiwa Said Cabdikariin. Dadkaasaan horta u mahadnaqaynaa. Dadkii soo ajiibay ee xalfaddan ka soo qayb galay ayakana waa u mahadnaqaynaa. Intaa mahadnaq markaan kaga gudbo, waxaan tabashada aan tabanaynaa haddana ka hadlaynaa. Tabashadan iskuulkan afarta aqol ee madmadoowa meesha ku yaallo, wax macallin oo joogana hal nin oo helmaste ee basaa jiro. Kordhis Ilaahayna waan ka sugaynaa, ummaddii wax baratayna waan ka sugaynaa, dowladdii iskuulkan rajisgaraysayna waan ka sugaynaa.
Sharafta leh ee maanta noo imaatay. Midda labaad, waxaan salaamayaa gabdhaha noo imaadeen iyo ragga wasiirada iyo MCA-yaha. Maxaa eeday, aniga Baaba Duwane Cali baa lay dhahaa, waxaan deganahay Libaaxlow. Iskuulkan maalinkii la suray ilmihii aan iskuul gelinay maanta ay KCB samayn hayaan. Ilmihii ka damba dhasheenna cidday noo joogaan. Waxaa sabab ah macallin la'aan iyo iskuulka oo rajisgaraysneen. Waxaan inaga codsanhayaan sida aad maxay aheeday iskuulka noo rajisgarayseen inaad noogu muujisaan. Waxaan tabanahay biyo la'aan baan nahay, waxaan tabanahay isbitaal la'aan baan nahay. Carruurta annada aad iyo aad bay u liitaan. Waxaan rabnaa inaad aad nooga gacanta nooga qabataan waxbarashada iyo biyaha isbitaallada.
Ani waxaan ahay reer Dhamaajali. Ka warrama warkaas waay. Aad baa umahadsantihiin. Waxaan iskugu imaano un baan rabaa inaan wax yar ka taabto. Muhiimadda waxaa waaye iskuulka la furaayo. Aad baa umahadsantihiin martida sharafta leh noo imaatay. Iskuulkan la furaayo meeshan afar galaasaa ku dhisan. Afartii galaas haddii dad la keeni waayo oo lasoo gelin waayo, ilmihii aa dhashay la keeni waayo, wax kale ha la dhisi iyo macallin ha la keenay iyo waa iska baabi'i. So ani muhiimka waxaan u arkaa dhaliilka u hore inigiyuu nagu dhicin. Ilmahaas waa inay iskuulka la keenaa horta, because of markay hadda aan fiirino, markay imaato wax yaroo cash transfer ama wax relief oo socda, markay imaato ninka buulada u dambeeya kuleeyahay hadda iskuul ma imaan kari, waa soo ordi. Number one asagaa rabaa in la qoro. Wuxuu ku dhihi cash transfer waa liiga tegey, wax yaroo imaadaa liiga tegey, chiefka saanu yeele, cunugiisina inuu iskuul keena ma rabo. So markii lacagta la qorayo xaggaa ka soo orada, waa soo orada 5 kilometer, waa ka soo orodee, ilmihii iskuul keen marka lagu dhaha haddaa keeni wayse ka waran oo dhahda wuu igu fogi iskuulkan, ilmaha ma keenayn. Waxaan ognahay Kuma Xumaato ilaa Libaaxlow dad intaasoo sano meeshan degan weligoodna ilmo iskuul ugu dhigan oo keenin. Soo ma jirto? Duqaydu way ogyihiin. Ninkii asaga haddii intii iskuul Kuma Xumaata laga soo qaado maanta, alxamdulilah, inta la keena, macallin loo keena, maantana loo fadhiyo, ilmihiina iskuul uu keeni waay, ka waran? Ani midaan ka hadlay waxaa waaye ilmaha iskuul geesta.
Waxaan salaamayaa beesha martida sharafta leh ee wasiiraha MCR-ka Xasan Geley, MC Abqayliya. Xasan Geley ma garanaysin? Gacanta tagaa. Marka waa Afweyne barashii nin ka soo galo ahaa. Alxamdulillah, Ilahay maa iskale. Marti safartii laka uguna raacaa safartii Dhamaajal ilaah uu nala socday markaan Oflahan soo caalamisaarayne. Waa nin aad u fiican oo ficil badan oo meelahan oo kale waa lagu arkaa, khayr laha siiyo. Marka aniga hadalkaygu iska yaryahay, Imankan ereyga gaaban baa layidhi. Waxaa maqlayseen reer Libahlo waa calacalkooda. Waxaa leeyahay ka hadleen wax muhiim oo muuqda waaye. Baahida taalla way sheegeen. Waxaa la yidhaha oonka maxaa keena qorrax. Baahida taalla waa aragtiin ilmahan intay dhan yihiin. Iskuulkan kollow baa la diiwaangeliyey. Maantana waxaan malaynaya ilaa 300 oo cunug meesha ama 200 oo ilmaha saaka way dareereen, bartoo duurkay aadeen. Iskuulkan ugu xirnaayo hadda xoolaha la raacsaday, laakiin hadda markuu iskuulka furnaa imaan lahayd ilmaha inta way ka badnaan lahaayeen. Ilmaha intaa la eg hal macallin oo dowladda keentaa dhex jooga. Galaasyahoodana waa aragtiin, afartaa galaas waaye. Taangiya u dhisan biyaha si lagu soo gaarsiina ma laho, shidaalka lagu keenaya lele. Haddaa ay karataa biyaha lagu keena shidaalkii waa sawula garjan 4500 laga soo gado mootaa loo qaatay. Baahida taale MCA Haajir ee adig kugu dhacaysa kuwayaalahaas kowka ah. Ceelka si lagu sheego hadduu qaabay Khaliifada uu ka hadlay, asagoo banka ugu amaa banka la korgeliyey. Khatar waaya bamka hadduu daro shoog buu qaaday. Anna mashiima waa naqan, wax badan baan kasoo shaqayn jirnay, wadnaha farta lagu hayaa. Marka waxyaalahaas markay martidoo dhan ay ku dhacaysa, khasuusan haddana ninkii meesha laga soo doortay MCA bay haddana gaar u siitay oo la rabo inuu gacanta midigta ku qabte, wasiirahan ula sii kaashade. Baahida adaa lagaa marta lagaa raba inaad dhaqaajise. Cawaadkii midda labaad soo rucan oo soo bilaaliyay. Hadda meeshan maanta waxaa isku kaakeenaya waa iskuulki. Iskuulkan waxaan rabnaa dulaah yidhaah ilmaha meeshan iyo kuma maanta inta kilomitir isku jirta waa aragteen bay meeshan ka aadi jireen. Maantana waxaa laga furay gurigooda dhexdiisa iskuul looga furay. Annaga waxaan ku dadaalanaa hara fadhiga ka horreeyay abaqa waxaan isku dhaarsannay qof kasta oo afar cunug dhalay inuu saddex keeno, hal cunug xoolaha u reebto. Kii hataa xoolahaas inuu xoolihiis yar yihiin inuu xoolaha kale ku darsado oo labadina wala soo dhashay isku darsadaan ilmaha iyaga wala xareeya baan ku tashanay. Sida ayada Libahlo way yeeshay, go'aanka way qaateen, way mariyeen. Ilmihii maanta waa aragteen ishiina haasaa.
Waxaan arki jirnay inaan gaal u sacabayno ama Kukiyo ama Muqaambe ah oo waa wasiir iyo waa dhiyo iyo waa DC la dhaho. Maanta DC-gi waa cid, wasiirkiina waa cid. Waxa meesha fadhiya hal gaala ka dayba ma haysid, xataa kuwa security gaal ma ku aragtid, kuma jiro. Marka Ilaahigii sidaa noo yeelay mahad buu leeyahay subxaanahu watacaala. Waa inaan ku mahadino ilmahanagii. Wax macallinka iyagaa nalooga dhigay, wasiirka iyagaa nalooga dhigay, chiefka baa laga dhigay, securityka baa laga dhigay, DC baa laga dhigay, dhiyooga baa laga dhigay, meel walba ayagaa laloo geeyey. Waa wixii lagu soo daalay, haa, dhammaan ayagaa laga dhigay. Marka Ilaahay baa mahadle, mahaddaa in Ilaahay loo celiyo waayo. Idinkii marka Ilaahay markaan idinku mahadina, idinkana waxaan rabnaa inaad nooga dhega nuglaataan gaaladii inaad nooga dhega nuglaataan oo gabdhaha idiin imaan karaan, xafiiskiina idinku tegi karaan, aad ku qaabili kartaan. Waxaan idinku nacabnay gaaridan muraayadaha madow intaa ku dhejistaan, dhab ku siisaan, meel aad gelisaan, hadhow aan idin arkaynin. Arrintaas ka daaye, ka fiiqa baalahan madow gaarida, hal idin arko. Xafiiska ninka securityka bustooladda wata dadka iridda u taagana noqda dhahaya, dadka waa dadkii la celinayo, asagana ka daaya, soo daa dhaha dadka banaanka taagan kor ka arko. Taana waa loo baahan yahay. Ta kale waxaan idinka codsanaynaa, annaga maanta baahidanada koowaad ee u daran macallin baan rabnaa in laloo qoro ECD da, in nalooga qoro macallimiin wanaagsan oo qiimo leh oo naloo soo dedejiyo weliba. Maxaa yeelay hal macalline saddex galaas muu isku hayn karaa halkoo macalline? Macallinka annaga aan keenno oon annaga hanti baan ku bixinaynaa dhahno, reer baadiye waa taqaanaan, sida doonaba lagama helo. Maalin hadduu wax bixiyo maalinka kale maba heli karo u dhihi, macallinkana galaas buu ku jiraa, ogaada. Marka dawladda waxaan ka codsanaynaa meesha inay naga gacan qabato. Idaaradda u xil saarnaydna way joogaan. Waxaa kaloon rabnaa biyaha, waa sidaa laydin sheegay, 4500 baan saaka ka bixinay garjan shidaal leh oo meel loo doono lasoo qaaday 4500. Markii lagu gediyey wuu goostay asagoon soo gaarsiinin taangigan oo magaalada keli waraabinayo. Waxaan rabnaa solar inaan helo, qoraxda ummadda ka faa'iidaysanaysaa. Solarku wuu tuuray. Hay'adihii wax qaban lahaa ee dowladda waxay keliya u baahan yihiin un baahida in la tuso, baahida inaad noogu geysaan oo solarkii qoraxdan baa lagu cabaayo, qoraxdana lagu waraabiyo. Taana waan u baahannahay, taana waan u baahannahay. Ta kale, xanuunka iyo hergabkii ilmahan madaxa xanuun iyo waxaan hayo meel ay kaniin ka qaataan, laba qol ba aad ka dhigtiin, isbitaal inaloo raadiya, ayadana waan u baahannahay.
Awalan horta Ilaahay baa mahad iska leh oo meesha sharafta leh oo quruxda badan ugu kulmiyey annagoo caafimaad qabno. Dad badan baa maanta arkay, soo maho? Dad qaar way jiran yihiin, qaar way dhinteen. Marka alxamdulilah, hortaasa Ilaahay baa mahad iskale oo meesha nagu wada kulmiye. Midda labaad, waxaan U mahad celinayaa dadka soo qabanqabiye ama ku bixiye lacag ama ku bixiye xoog oo maanta na soo casumay oo meeshan quruxda badan nagu soo casumay. Ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Marka markaan u guda galo, waxaan horta rabay inaan macalinka idin tuso idin keene. Dad qaar ma aqaanaan Sigaale. Macalinkan anaa idin keene. Waxaan u malayn reer Libaaxlow riyadiina way kaamilowda, soo maha? Xor baad noqoteen, soo maha? Marka waad xorowdan, insha Allah. Iisoo duceeya. Anaa idin keena macalinkan. Walaalka Idrisna registrationka buu idin suubiye, anna macalimiinta dhammaan u xil saaran yahay Dhadhaab ilaa Libooya. Macalinkan waxaan idinka soo qaaday iskuul la dhaho Alango Arbaa. Iskuulkaa buu deputy ka ahaa. Macalimiintana saddex kali bay iskuulka haystaan, saddex macalin keli. Waad arkaysiin baahida taala. Saddexdii macalin baan idinka soo huray macalinkan. Marka way qayliyeen reer Alango. Waxaan dhahay macalin Cabiid baa idin joogaa oo BOM teacher ah, ballan way waa idin qori. Ilaahayna wuu i haleelsiiyo, macalinka hadda waan u qoray. Marka macalinka aan ka qaaday waan u bedelay, soo maahan? Marka meeshaa dhib ma jiro, Ilaahay baa mahad iska leh. Maalintii koowaad horta iskuulka Libaaxlow ani weligay ma imaanin. Iskuulba mauba ahayn, ma ogta, xoreysanba. Wuxuu ahaa guri iska dhisan oo iska taagan, soo ma ahayn? Ya marka dhinacan Libooyana Hamey un baan weli tegin. Iskuullaha ku yaalaan 11 waay, 10 waan tage. Dhinacan kalena iskuullaha shan baan furay ani. Og hore waxay ahaayeen 21, hadda waa 26 mise 25 waay, soo ma Idris? Marka kuwaasna iskuul Maslax la dhaho maan weli lugta saarin. Sidaad arkaysiin iskuul oo dhan waan tagay, la igama sheekaynayo. Waxa ka socda waan la socdaa har iyo habeen. Marka kan weligay ma arkin. Markii la iisoo warramo la yidhaah madam MCA ga, Ilaahay khayra siiya, kii hore iyo kanba, area MP asagana lug buu ku lahaa, dad idilaa meesha lug ku lahaa iskuulkan furintiisa. Keligay mahe, waan badneen. Marka markaasaan qabaqaabihii macalinka aan galay, kuwa sababu cunugan meesha intuu ka lugeeyo oo kumaxumaata tago oo laga yaabo inuu saakaba quraacanin. Akhriska lagu sheegi kalaas la dhisa keli ma aha. Cunuga intuu salaadii inta ka kalaho ilaa kumaxumaata tago oo quraacanin, markuu fadhiisto wax mu barani. Horta waa soo rabtaa dee reer Libaaxlow, Ilaahay ku shukriya. Haddaan ani ahaanna macallin idima keeneen. 2014 haddaan joogi lahaa, aminkan intaan laiskuma soo gaarin, kol horaan macallin idin siin lahaa. Macallin kalena waan nii soo wadaa sanadka cusub. Taamka meeqaa naga dhiman? 2 bil keli.
Marka maantana alxamdulilah marti culus baa noola socotaa oo ka imaatay countiga ay hogaaminahayeen laba wasiira, wasiirka maaragtay beeraha iyo xanaanaha xoolaha u xil saaran waa Mudane Xasan Cabdirasaaq, iyo wasiirka tacliinta waa Marwo Ceebla Minhaaj. Waxaa la socdaan maaragtay dadka aqalka hoose laga soo doortay ama wadhisha MCAs uu hogaaminahay MCA ga laga soo doortay meeshan, Mudane Haajir Daahiya. Midda aan u imaanay maanta waxaa way horta waa waxa ku saabsan waxbarasho, maadaama calaacal badan ay sheegteen ay ku jirta meesha ilaa madaxdii halkan fadhidaa hadalka, laakiin wuxuu u badnaanaya maanta wax ku saabsan waxbarasho. Iskuulkiina si runta madama ay Faadumo ay sheegtay aad buu noo farxgeliyey. Markaan soo wareegin intii iskuul aan ku soo wareegayn, waxaan isweydiinay iskuulkan intaasna hore la soo dhaafay maxaa loo furi waay? Markaa siyaasa hoose yaraa iska jirta, midna sida runtii wax muuqata ma jirin. Ilmaha hadday halkan ay ku badan yihiin, iskuulna uu jiro, horta ilmaha xaq waxay u leeyihiin in maaragtay iskuul loo furo. Haddana alxamdulillah iskuulkii macallin waa la keenay, iskuulkii waan diiwaan gelinay, iskuulkii wuu dhisan yahay saad aragtaan. Annaga waxaan ballan qaadaynaa, madam Faadimo waxay u xilsaareed way ballan qaade, macallin way ballan qaade, mid labaadna way ballan qaade. Aniga waxaan xilsaaranaya xagga cuntada iskuullada la keeni iyo dhaqaalihii soo gelaya iyo xagga dhismada. Alxamdulillah hadda dhismo ku filan waad haystaan iskuulka, laakiin waxaa ballan qaadaya insha Allah bisha koowaad sanadkaas hortayna wixii dhaqaale iskuullada kale ay helaya, iskuulka laba account aa loo furaya, laba account ayaa soo loo furayaa. Waxaan ballan qaadaya labada account bisha koowaad insha Allah sanadka hortayna lacag ay soo gasho. Laakiin waalidiinta waxaan ogeysiinahayaa dhaqaalaha dowladda laga helo waxaa lagu qoondeeyaa tirada carruurta ah. Iskuullada hadda aragtaan Dhaadhaab ku yaallaan, iskuullada hoose dhexe ama primary ay dhahdiin, iskuullada waa 21. Hadda iskuullada na muuqdaan iskuul waxay arkaysaa helaysa 1,500,000.
Iskuul hadda waxaa jira iskuullada Dhadhaab ka mid ah oo lacag 6,000 usoo gasho, 6,000 kale. 6,000 baa soo galaysa account mid, midna waxaa soo galaysaa 3,900. Waa marka la isku daro meeqaa way? Waa 9,900 aa usoo gelaysa. Midna waxaa usoo gelaysa 1,550,000. Intaas dhexdooda loo dhexeey. Marka waxay ku xiran tahay iskuullada, carruurta meesha iskuulka joogto. Marka iskuulka maadaama bulshada meesha degan ay badan tahay, waxaan rabaa iskuulkan carruurta in la gaarsiiyo ilaa 400. Horta alxamdulillah, carruur baa Ilaahay nii maaragtay nii siiyey. Libaaxlow markii lasoo maraya waxaa la isku turaya dadka meesha ma dhalaan bo reer maxaa la dhahaa, waa lixsheel. Ilaa hadda dadka lagu loo sheegay la dhahay inay macnaha bahyar ay guursadaan. Inta waxaan umalaya bahyar iyo bar saddexaad iyo mid afraad baa jirta. Marka ilmo badan baa noo muuqda, Allah noo barakeeyo. Marka waxaan rabaa ilmaha maaragtay in iskuulka la keeno. Cadadda carruurta horta Dadaab Sub County way liidataa carruurta intay dhan yihiin. Waxaase yeelay hadda imtixaanaad baa nagu soo dhow. Imtixaanka qaran baa hadda bilaabanaya, berri aa la bilaabaya. KCSE berri luuqadda af Carabiga bilaabanaysa oral exams. Iskuulkan ilmaha macnaha fasalkii sideedaad waxay bilaabayaan taariikh 27 ay rehearsal galayaan, taariikh 30 bay u fariisanayaan waraaqihii. Ilmaha kalaaskii lixaadna waxay bilaabahayaan ayagana isla maalinka ayada kuwan sideed ay bilaabayaan. Cadadda hadda carruurta aan diiwaan gelinay Dadaab Sub County aan Leway aan ku jirin, cadadda markaad firis ilmaha qaxootiga ka imaadeen iyo kuwan deegaanka si runta way kala dheer yihiin. Ilmaha hadda kalaaskii lixaad imtixaanka samaynayaan, ilmihii aan diiwaan gelinay waa 2,160. 2,160-ka, 72% waxay ka kooban yihiin qaxooti. Deegaanka meeqay noqdeen? 72 markay noqoto qaxooti ay noqdeen 28 ayaa dadka deegaanka ah. Waa ilmaha kalaaskii lixaad imtixaanku fariisanayaan. Ilmaha fasalkii sideedaad samaynayaan waa 2,573. 2,573, 68% waxaa way qaxooti. Ilmahayna waxay noqdeen 32%. Aad bay u hooseeyaan. Ilmaha form 4 fariisanayaan KCSE aan diiwaan gelinay waa 2,069. 65% waa qaxooti haddana. Marka waxaad aragtaan ilmaha hadda aan diiwaan gelinay waxaa u badan ilmaha qaxooti, xeryaha qaxooti ka yimaadeen. Maxay tusaysaa? Ilmaha deegaanka ah toos iskuulladan ay aadayna. Ilmaha iskuullada aadayna ayagoo dhammaynin bay dhexdooga baxayaan. Marka waxaan rabaa arrinta inaan la dirno chiefasha, aan ka codsanayno inay aad noo caawiyaan, bulshada aan dhex galno, aan ma aragtay aan u sheegno ilmaha sifo iskuullada loogu soo celiyo. Midda kale, ilmaha cunto baa loo keena, school feeding program baa jira. Iskuulka hadda cuntadii waxoogaa dowladda gacan ku haysaa, laakiin shirkad la yiraahdo NACONEK ayaa lagu wareejiyey. Raashinkii waxaan ballan qaaday iyadana bisha koowaad inaan iskuulkan keena insha Allah. Waa bariis, maharage, saliid iyo cusbo. Waxaa kale hadda soo baxay oo saak laba loori ay Nairobi ka soo baxday, uji sidii juuska loo cabo iyadana. Taasna insha Allah qayb waa idinku darayaa, ujida iyadana waa idin keenaya insha Allah. Waxaan markaa aan rabaa iskuulka waad habayseen, compoundkiisa saan arko aad buu u weyn yahay. Iskuulka waa la fence gareeyey. Waxaan rabaa guddi baan u samayn doonaa aad maaragtay iskuulka la raba inay shaqo badan uga qabtaan. Waxaan rabaa iskuulkan siyaasa in laga ilaaliyo. Iskuulka waxaan rabaa harka inuu koro.
Bilowga markuu county bilowday, Liwaxlow labada class yaan ugu bilownay. Labada class county government dhisay, soo fence-kan yaa dhisay? County government. Berigii first Nadiif uu soo galay, waxaan ka bilownay laba class aan ka bilownay iyo laba. Berigii uu hore nin engineer aan soo diray, waxaan dhahay, "Kaca Liwaxlow teg, iskuulka soo fiiri." Markaasuu tegey Liwaxlow Balambala. Maalin dambe igu soo noqday, waxaan dhahay, "Kaa meehan meeshaan kuu diray, meeshaan kuu diray waa kuma xumaata agteeda." Markaasuu soo noqday, inta imaaday. Marka county government waan ognahay sababtan galaasyadan ugu dhisna saas ahayd. Berigii kale laba macallin aan nii qorne, markuu Cali soo galay uu naga bixi soon, laakiin laba macallin nii qorane. Na hadda dhowaan inta kale arrinta macallimiinta waxaan nii sheegay maalinta wasiirta la socotaa, iyadaa nii sheegay arrinta macallimiinta nii sheegay. Midda kale, markii iskuulka la furay January, Macallin Idriis wuxuu dhahay, "Bariis iyo wax kasta nii keeni, ani uji nii keeni." Markii iskuulka saas loo furo, uji aan keenina insha Allah. Wixii kale nii wadno waxaa ku di maalinta wasiirta sheegi.
Waxaan rabaa carruurtiina inay akhristaan. Carruurtan waa carruurtayna, soo maaha? Carruurtan hadhow haddii wax la barin, xoolahan duurka aan la joogno markay abaar imaato la xaaqayo, carruurtan aa noo dhaantaa. Waa investmentka ugu fiican.
Marka waxaa idiin sheegay, carruurta xoolaha usoo gada, buugta u gata, uniformka u gata, iskuulaha geesta. Gabdhahana odayaashii aan u dhisin, gabdhaha akhristaan. Maxaa yeelay gabdhaha haddii dhaqso guri la geeyo, waa iska dhal, waa iska duqoobi. Marka waxaan rabnaa gabdhaha inay akhristaan, dhakhtariin noqdaan, maxaa la dhihi jiray, ay noqdaan macallimiin iskuulaha. Wiilashan ayagana waxaan rabaa ayagana inay akhristaan. Marka waxaan rabaa ree aabahayow, fadhigaas kaga kacno, ilmaha akhrisiino. Maanta buugta waa la buuxinayaa. Waxaa u malayna in shaqa la qabanayo, waana la qaban doonaa insha Allah. Waa hadday dadaalo. MCA elected wuu fadhiyaa Haajir oo soo doorateen, soo maaha? Marka idinkana soo duceeya, madaxdiina u duceeya. Gabana fiican ha haysatiin, MP fiican baa haysatiin, MCA fiican baa haysatiin, u soo duceeya insha Allah.
Annaga waxaan leenahay mid baan rabaa inaan Libaaxlow dhaho. Reer Libaaxlow, maanta waad aragteen, nasiib baad leedihiin. Dhowr iyo 7 sano, 8 sano baad calacalayseen, waana lagu taagan yahay. Maanta waad aragteen iskuulkiina maanta si official ah oo sharci ayaa loo furay. Waad aragteen, dowladda wax ka maqan ma laha, soo ma aragtiin? Waad aragtiin baan malaynaa maanta wax ka maqan madaxdii MCA-gaa soo doorateen, MCA kaloo walaaladan oo meel kale nooga imaadeen, wasiirkiini, wasiirka tacliinta, dhammaan way fadhiyaan. Hadda hawsha iniga inala jirtaa, waad aragteen. Waxaa loo baahan yahay waxaa waye Idris iyo Madam Faatuma waajibkooda way guteen, way mahadsan yihiin. Maxaa yeelay meeshan waxaa looga baahnaa macallin baa waxaad ka calacalayseen, macallinkii way keeneen. Inigii waxaa niliga baahan yahay inaad keensatiin carruurtiina. Carruurta hadda inta Libaaxlow hadda la rejistaray macallinka la keeno, waxaan umalaynaa carruur ilaa 90 ilaa 100, laakiin magaaladan ilaa 200 iyo dugsiyada ku yaalaan, saddex dugsi oo dugsiga ugu yar waxaan umalaynaya waxaa dhigataa 50 ilaa 60 qof, kuwa kale 100 100 baa dhigataa. Intaa carruur haddii iskuulka la keeno, dugsigana wax way ka baran karaan, iskuulkana way baran karaan. Marka waxaa laga rabaa iskuulka in lasoo buuxiyo ilaa galaasyada hadda meesha ku yaalla way filayiin. Meesha hadda maanta aan ka imaan Lexsheel iyo waxaan umalaynayaa wejiga maanta Libaaxlow way kala duwanta. Meel dhammaystiran oo wax yar u baahan waa israacis waaye Libaaxlow. Fence-ka waad aragteen, deerka suu deeran yahay, musqulihii waa la arkaa, galaasyadii waa la arkaa, carruur baa loo baahan yahay. Laakiin galaasya lagu soo qaato qandaraas iyo waxaan waa rabnaa, haddii galaasyada la buuxin waayo, wax kale oo la keenayo ma jirto. Soo ma maqashin? Iskuulka waa inay la buuxiyo galaasyadaas, waa inay la buuxiyo galaasyadaas, lasoo buuxiyaa la rabaa, yaa la rabnaa. Markaan baa la helayaa macallin dheeri nili keeni karaa. Haddii carruurtan aad buuxin waysiin, wax macallin oo nili keeni ma jiro. Marka dadaalka inagaa niliga rabaa. Wasaaradda xaggeeda way mahadsantahay, aad bay u mahadsan yihiin wasiirka iyo qaybta tacliinta ee Idris iyo Madam Faatimo way mahadsan yihiin. Mar laba koowaad iyo mar labaadba aad bay u mahadsan yihiin.
Aniga meeshan waxaan keenay insha Allahu, haan baan keenay 5000 eh, Deeqow baan usoo dhiibi insha Allahu wiigan soo socdo hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan kaloo keenaya hadduu Alla yidhaahdo insha Allahu caagado oo yar yar oo macallimiinta iyo oo garangaris ah, tuuladana u fiican. Wixii kale oo saabuune ah waan hay'adaha waan ugu soo baaldigii, waxyaalo badan baan idin keenay insha Allahu. Marka xafiiskana imaada, anaga ninkii noo imaada reer Dhadhaab ayagaa laga soo dhex bixi dambe soo mogi. Tuulooyinka idinkii waqtiga in laga soo gaaro waaba yartaw. Dhadhaab baa jaamacad kale. Marka idinka xafiisyada bal imaada, annaga waxaa laga yaabaa inaana soo bixina, bal xafiisyaha applicationka iskuulka u horreeya WASH program baa jiraan oo hay'adaha ay bixiyaan, hay'ado kale oo education baa jiraan sida Windle Trust iyo LWF. Marka applicationka ii keena, aan inii forward gareeyo insha Allahu. Aniga hadal badan ma qabi, wasiiraha joogaan.
Ninba wax buu arkaa. Libaaxlow aniga waxaan arki jiray 2013 iyo 2017. Aniga hay'addaa ka shaqayn jiray UNHCR 10kii sano. Dadkii waxaan ku jiray Maxamed Daahiye Miko u karin jiray siyaasadda doorashada. Nimankan reer Cali Kunne markii la isqabto, Cali Kunne iyo Kuma Xumaataa isku barbardhici jirta dhag kuuraha markii la rabo. Ree aabbahay waxaa u hiilin jirtay Libaaxlow. Magaalada waxaan garan ayadoo saan u dhisneen yay kuuraheeda 600 ahayd 2013. Hajir, 2013 kuuraheeda waxay ahayd 600. 2017 Aamiin markuu soo galay 960 bay ahayd. Cali Kunoo dhanna kuuraheeda waxay ahayd 1200 bis. Marka magaalada xagga siyaasadda waa looga dadaala, laakiin xagga horumarka waxyarka waa laga yargaabi.
Ugaas, macallin baad hesheen, macallin ECD waad helaysaan insha Allahu. Dowladda Nadiif wax badan bay qabatay xaqiiqatan. Sidaad u maqasheen, fence-kan iyo galaasyahan Nadiif suu u dhisay, gadaashiis waa la dhumada la sheegaya, waxarka waa run. Hadda istaaladii Panadol waa la helay. Aniga waxaa laga soo doortay meel xaag oo la dhaho Afweyne. Nimanka reer Afwax baan jiiraan dee, iniga safartan way naga toostay. Kuuro kursi waa la qaataa, ma ogi lisma siiyo. Ninka Amiin ah berur 2017 wuu qaatay sooma? Kuura adi haddaa qaadan weyse wax ku siinaya ma leh, laakiin ree aabbahay saad yeesheen safartan waa aad bay u fiicneed. Qabrigay soo faqeen, qubuurtay soo faqeen. Aniga waa niga leexdo, meel xag oo Afweyne ayaan aaday. Alxamdulilah, Nadiif waan ku mahadinaynaa. Wax yar oo gaabis ayaan ku aragnay. Waxaa naga maqan inaan usoo duceysiinna waan rabnaa MCA-ga dheertu oo xanuunsan, isbitaal Nairobi uu yaallaa. Waan dadaalaynaa, fadhi ayaan la qabnaa governorga. Ceel waan dowladdu way ku qasban tahay, wixii wax dukaan yaalloo lasoo qaadi ma aha. Nidaamka wax doonashadaan rabnaa inaan bedelno. Annagii nala soo doortay shan baan nahay, consulinta Muumin Xasan, macal wasiirka noo weyn yahay iyo waasintii. Baahida tolkaan rabnaa inaan u sheegno, insha Allahuna wax uu ku imaanay. Aniga waxaan rabaa inaan ballan qaado, wasiiri, adi iyo Haajirna waan istilmaamaynaa. Solar waxaad ka solar ma leeyahay ceelka solar, insha Allah waa la keeni. Wax hadda la heli karo oo ilaa ay 3 bilood qaadan karo oo la keeni karo waxaa ka mid ah solarka. Arrinta tacliinta haddaan soo galo, waliya wax niga dhiman ma laha. Madaxnimada macnaheeda waxaa waaye madaxdana qoryaha inay soo guraan, inigana dabka aa shidataan. Qoryihii waa naylii soo gura. Wasiirtaa sheegi doontaa, qalimihii waa la wadaa, buugtii waa la wadaa, macallinkii waa la wadaa. Maxaa nii dhiman? Ilmihii inaad keentaan. Lacag baad dowladda ku leedihin. Iskuulkan hadda faylkan loo dhiibay Rashiid, ilmahada hadday 300 gaaraan, ilaa ay 500,000 bay dowladda ku siin saddexdii bilood ilmahada. Laakiin adi haddaad 50 iyo 20 ka dhigto, siduu Idris sheegahaya, 6000 ama 9000 yaad heli. Ilmahan faraha badan ee quruxda badan ee uniformka aad u gadeen, waa shardi haddii la rabo iskuulka lacag inuu helo, warqad dhalasho in la helo. Cunug warqad dhalasho hadduu lahayn, dowladda lacag ma siinaysa. Dowladda waxay xisaab dadka ku xisaabtaa kuura. Maxaa lagu goostaa? Kibanda may tahay mise maya? Kibandaa lagu codeeyaa. Ilmaha hadduu primary yahay, hadduu secondary yahay, lacag waxaa lagu siiyaa warqadda dhalashada. Waxaan u malin registration officer male sooma? Dhadhaab, Dhadhaab male. Birth certificate insha Allahu anaa horseed ka noqoni iyo MCA-ga, wasiirkana waan la hadli. Hal maalin ama laba maalin ayaan keenaynaa xafiiska warqadda dhalashada halkan. Sidii dadka weyn kibandaha loogu gooy, yaa ilmahoo dhanna loogu goynay warqadda dhalashada. Waa wax iska fudud. Photocopy inta la keeni, waalidka photocopy laga bixin, chiefka waraaq u qori, hal maalin baa la keeni. Halkii yoonka waxaa loo goyn karaa ilaa iyo 500 oo ruux. Wax fara la qaadi ma leh, waa form la buuxinayo. Waxayna usii fiican tahay ilmaha agoonta ee warqadda aan haysanin, dhimashada ayada nafteed waa la goyn, ilmaha agoontana waa loogu dari. Markan insha Allahu muddo ma qaban kara, laakiin saddexdan bilood gudaheeda hay'ad waxaa jira u xil saaran. Waxaa kaloo jira registrar of civil registrar. Wasiirkii Haajir baan la hadlaynaa, dhaqaale yar bay u baahan tahay, taasna aniga waan iga ballan qaadi.
Governorgana wuuna soo salaamayey inaan inta arrin shaqo aan u joognana wuu og yahay. Marka isagana salaanta ka guddooma. Wasiirka biyahana wuuna soo salaamaya, ka guddooma. Arrinta ceelkana wasiirkaan u kaashani, MCA-gana nin waan ka wada shaqaynaynaa. Waana nin arrimaha bulshada abaqaylo u taagan habeen iyo maalin. Waa nin cadaalad ka talinayo. Sheekh Locos hadda ay cadaaladdu ka hadlay markii ugatuuzida la sheegay 50 in la siin doono wardkii, aniga isaga waan fariisanay. Saddexda cid min 15 baan u qaybinay. Gudaha umaana sii gelin oo haddee 15-kii cidaha ma aanan sii qaybinin, laakiin Afgaab 15, Waafite 15, Aadan Kheyrna 15, Shanta kalena waxaan dhahnaa qoysaha kaloo walaalaheenoo nala degan, reer Cali baa jiraan, Turcaddaa jiraan, bal inay iyagana wax la siiyo. Marka waa nin mar kasta heegan ugu jiro siduu ugu qidmeyn lahaa dadweynaha iyo shacabka ku nool Abaqayla Ward. Maalin uu isoo wacay baa jiraa, inuu xasuusto ma ogi, oo uu igu yidhi, "Libaaxlow inaan register gareynaan rabnaaye, Aadan Kheyr baa hortaagan." Markiiba waxaan la soo hadlay Siyaad Deeqowna, waan la soo hadlay. Waxaan u malaynaya wax yar oo mugdi unbaa iska jiray, wixii markiiba iska fududaatay. Haddii nin tol ahoo wixii dan ka gelaynin uu yahay, arrintaa ayada imuu soo gaarsiiyeen meesha iyaduu uga tegi lahaa.
Horta aad iyo aad baa u mahadsantiin. Waadna soo dhaweyseen, si sharaf leh baad noo soo dhaweyseen haddaad tihiin bulshada Libaaxlow. Saakaan meeshan imaanay, waxaan soo marnay Lixsheel, iskuulkii baan officially soo furnay, haddana meeshaan joognaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Muddo baan hindisaynay inaan meeshan imaano. Annaga mheshimiwaga Haajir mar walba wuxuu dhahay iskuulahaasaa lasoo furi, waktiga Ilaahay uu yiraahdana waktiganay noqote. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin iskuulkan maanta iyo iskuulkii hadda aan ka soo tagay waa laba kaafi iyo kala dheeri. Ma maqashay? Kaafi iyo kala dheeri waa. Iskuulkan waa iskuul dhisan. Ingiriis wuxuu dhahaa established, well established. Iskuul dhisan oo kalaasya qabo fiican oo fence qabo oo maxay aheeday nidaamsan oo musqulo qabo waay. Waxaan ugu celinayaa mahad Governor Nadiif Jaamac oo 2013 waagii lasoo doortay kadib uu ku jiray kursiga, waktiga ugu hore shaqo fiican ka qabtay education, early childhood, weliba ilmaha ECD-ga. Waalidiintana la hadlaya, ilmaha yaryaroo iskuulka la keeno oo kuwan meeshan taagan oo kilaaskii afaraad ah ama sanad 4 jir ama 5 jir ama 6 jir ah, as-aaskaasayto ay wax ku baranayaan waa muhiim. Mata mise ma oho? Maamooyinkan aan la hadlaya, ilmahaasayto waxaa la rabaa inaad ka dadaashiin ilmaha, inaad iskuul keentiin waayo. Iskuulka iyo tacliinta waa lafdhabarta wax kastaba waa tacliinta. Qofka horumar ma gaarayo hadduu tacliin uu leeyahay. Inta ruuxoo meesha fadhidaa arkahaysa waa mutacalim, waxbay soo barteen. Kaas ku takhasusay dhakhtarnimada ama diyaaradda duulinaya aa arkaysiin, Soomaalida waxay dhahaan markay arkaan diyaaradda duuli, "Walle wiilkaas ma arki, habar ubaa dhashay." Soo saas maaho? Marka kaas diyaaradda duulinaya tacliin unbuu soo bartay, ogow, meel unbuu kasoo bilaabay. Wiilkaada iyo gabadhaadana waxaa la rabaa inay noqdaan kuwaas iyo kuwa kasii fiican, engineer uu noqdo oo pilot uu noqdo oo dhakhtar uu noqdo oo maxay aheede waxyaalo badan, macalin uu noqdo. Marka waxyaalahaas inaad ku dadaashiin ayaa la rabaa. Idinkaa rabnaa inaa ilmihii iskuulka aa keentiin, laakiin hadda iskuulkan mar horaa la bilaabay, enrollmentkana weli wuu hooseeya, enrollmentka aad buu u hooseeya. Marka maadaama oo ay jirta caqabad oo macalin la'aan ah, waxaan rabaa inaan mahad u celiyo Madam Fatuma oo macalimiinta maxay ahayd u xil saaran. Waan ku mahad celinaynaa maadaama oo macalin aa keenta iskuulkan. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa directorga education Idris oo arrimaha tacliinta, xagga macalimiinta, xagga lacagta la keenayo, dhismada iyo wax walba u xil saaran iskuulkaasayto. Insha Allahu tacaala macalimiinta, macalin TSC la keene, annagana waxaan isku dayaynaa inaan canug ilmo aan keenno macalin ECD teacher, insha Allahu tacaala. Midda labaad, ilmaha iskuulka ma akhrisanayaan. Stakeholderskan meeshan way fadhiyaan. Dhulka markuu dhul abaareed uu yaho, abaarta markay dhacdo waa laga guuraa. Markii abaarta maxay barwaaqo la galana waa loo soo noqdaa. Marka mar walbaba waxaa arki on off, abaartayaa dhici, waa la guuri, kalaasihii waa laga dareeri, waxba lama akhrisanayo. Markay abaarta laga soo baxona ilmihii way kusoo noqonayaan. So waxay noqoni virtually akhriskii mar walbaba dhexdu ka kala go'i. Way fahanteen soomo? Marka waxaan rabnaa annaga haddaan Department of Education aan naha inaan ilmaha u keeno uuji oo nafaqaysan oo ilmaha meeshaas lagu kariyo oo kalaasihii ay ku akhristaan. Way fahanteen sooma? Midda labaad, waxaan fiiriyey musqul baa meesha ku taallaa. Musqushi waa laba xaba, macalinna way joogaan meesha. Musqushi gabdhana way joogaan, soo saas ma aha?
Marka waxaan rabnaa inaan in future aan fiirino hadda ka dambe inay musquul kale oo gabdhaha ay leeyihiin loo sameeyo, maadaama oo gabdhihii iyo wiilashii meesha isla geli karin. Waxaan rabay inaan meeshan aan ka sheego, gabar waxaa jirtaa ilmaha u akhriso. Kaale, kaale. Gabadhan iyadaa waalidiintaa soo bixiyeen inay ilmaha wax barto. Magacaada sheega bar.
Magacayga waa Xaliima Cabdinaasir.
Xaliima Cabdinaasir waa maclimadda hadda ilmaha u akrin hayso, laakiin dowladda may qorin, waa volunteer teacher. Macalinka markuu volunteer u yahona waxaa la dhahaa PTA teacher, waalidka wax usoo aruuriya. Marka waxaan rabnaa hadda waalidiinta way ku mahadsan yihiin, laakiin insha Allahu tacaala markii macalimiinta la qorayo qofkan oo kale la rabaa inay fursad la siiyo. Annagana waan dadaalaynaa inaan fursadda aan siino. Waa ku mahadsanta shaqada aad samayn hayso, ilmahaasayta u dadaal insha Allah.